Ugu horeyntii waxaan ku weydiinaya, waxaa jiraan waalidiin inta badan ku mashquulsan ganacsi waxyaaba noocaas ah, waxaana markaasi carruurtooda inta badan lagu tiriyaa inay yihiin kuwo markaasi aysan war ka haynin, islamarkaana carruurta kale ka duwan markii loo eego dhanka waxbarashada iyo horumarka iyo sidoo kale dhanka haddii aana diin iyo maadi intuba. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada baa umahadsan tahay. Marka la fiiriyo caruur iyo tarbiyadooda iyo korintooda, waa mas-uuliyad aada u xeel dheer oo ballaaran, waxaana mas-uuliyaddaasi ay ka dhexaysaa labada dhinac ee qoysku ka kooban yahay. Marka la fiiriyo ninkii iyo haweeneydii, labadaa mid ka mid ah hadduu meesha ka baxo, caruurta garabkoodii mid ka mid ah meesha ka baxay. Haddii labadooda meesha ka wada baxaanna, waa u dhamaatay caruurtaas. Hadha waxay isu bedelayaan dad oo maaragtay waxbarashadii ka raagay ama aan si fiican u fahminba, ayagoo waxbarashada haddana dhiganaya, imtixaanadii ku dhaca ama isla hadlaba ama ku fikiraba dembiye waxyaalo kale oo xumaana, ama haddii aan la kuran yahayba noqdoba dad maaragtay si kale u duufsadaan oo maskaxdooda waxyaalo kale ay ku shubaan. Lidaalika agoonka rasmiga waxaa la yihahdaa waa qofka hooyadii iyo aabihii ay ka mashquulaan. Annaga agoon waxaan u naqaanaa qofka aabihii u dhinto oo aan qaan gaarin, laakiin agoonka xaqiiqiga waxa weeye ilmo aabihiina mashquulay oo adduunyo kale hawl kale ku mashquulsan yahay, hooyadiina guriga ka tagtay oo boorso qaadatay oo adduun kale raadinayso. Hooyooyinku inay raadiyaan nolol maalmeedkana danta iyo duruufta ku xeeran baa ku khasbaysa, oo hadda wax lagu ceebeyn karo la dhihi karo way saas kasbay u sameeyeen ma ahan, waayo wixii la liqi lahaa ayay raadinayaan. Wabitaali waxaa halkaa ka dhalanaysa oo laga fahmaya caruurteeda inay jeceshahay, waayo qutulturigii u raadinaysaa, baynamaa kii dhalay iyadoo ka xoog badan inuu nool yahay oo haddii uu ku mashquulsan yahay waxyaalo kale oo manfaco lahayn, ama uu daraagis ku mashquulsan yahay, ama uu iska qayilaba, ama uu shilinku helaba halkaa ku bixiyo, laakiin aan ku bixin qoyskiisii. Marka hooyadii guri gaajo ah ama guri laga baahan yahay ama guri dakhli rasmi lagu yani lagu tashanayo aan uusan soo gelayn, fadhin mayso, boorsadii qaanaya way baxaysaa, carruurteeda waxbarashada geenaysaa. Waana meesha in badan xataa saamaysay dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida, iska badaaba kuwa maaragtay haddii Alla ku oran yahay waddamadan kale Geeska Afrika ku nool, laakiin Soomaaliya dhexdeeda haddii la fiiriyana iyadoo laftirka kama sii sahlanaa, inkastoo ay kaga dhib yar tahay wadamada kale, waayo qofka wuxuu ku nool yahay deegaan dadkiisi ay ku nool yihiin, ehelkiisi, in adeerkiis, ilma adeerkiis, wax ayeydiis, caruurgeed, guri uu leeyahay u degan yahay. Laakiin markii Soomaaliya xuduudeeda laga soo tillaabay, waxaa la tegay wadamo laga yaabo isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, yacni dad isku luqad ahayn, isku fahan ahayn, iyo ama isku culture ba ayna ahaynba ayaa u tagtay. Marka guri kiraa baad degaysaa oo iskoolkii oo qaaliya, caafimaadkii oo qaaliya, wax walba. Marka hooyadii ilmahan haysay markii lagu furay ama looga dhintay ama lagu dayacayba oo la nool yahay oo ninka nool yahay, yani dakhli rasmi oo soo galan aysan haysan, waxay gudagelaysaa inay shaqayso. Shaqada ugu yar, caana hadday noqoto, wax kale hadday noqoto.
Waan gartay. Aabbaha waxaa tirahday waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay waxyaaba markaasi maalayacli ah sida daraagiska. Ma jiraan waxyaabo kale oo lagu tirin karo aabbaha inuu markaasi ku mashquulsan yahay marka laga soo tago daraagiska?
Way jiraan oo waxyaalo badan oo isagu moodaya in qoyskiisa u fiican yahay, laakiin u fiicnayn. Waxaa laga yaaba siyaasadda inuu ku dhex milmayo ama uu gurubyo kale ku jiraba ama uu macnaa yacni kale iska dhex fadhiyo, xataa aan adduunya aakhiraba shaqo ku lahayn, oo yacni luqad lagu fasiriyo sumad la siiya aan aysan jirin, inuu ku mashquulsan yahay laga yaabaa. Marka daraagis keliya ma ahan, siyaasadaha dadka ku mashquulsan oo kale. Waxaa laga yaabaa nin wasiira marka qoyskiisa fiirisid inay dayacan yihiin, waana wasiir lagu leeyahay. Wasiirku marka la leeyahay waa wasiir, dee wuxuu bulsho dhan buu wasiir u yahay, madax ka yahay. Qoyskiisa waa dayacanaysa, bulsho uu madax uga yahay, qoyskiisa dhan baa baaba'sanba. Waxaa laga yaabaa, waxaa lagu leeyahay wasiirkan hebela gabadhiisa maalintay guursanaysa buu arkay, weligiiba ma aragba, intaa waa mashquulsanaa, iyaguna meelahaasay deganaayeen, bil iyo lacag waa soo diray laga yaabaa, laakiin away dugsigii kale ee aabanimo iyo waalidnimo iyo xanaan ma jiro. Wuxuu ku mashquulsan yahay dan uusan lahayn, uu dayacay, tiisii buu dayacay. Qofku qoyskiisa dhisaa bulsho dhisi kara, wasiir noqon kara, madaxweyne noqon kara, xildhibaan noqon kara. Laakiin qof qoyskiisa dayacay oo baaba'ay, lacag kastaa ku bixiyo qoyskiisa, guryo kastaa u dhisay, laakiin aan helaynba garabkii looga baahnaa.
Waan gartay. Hooyada ganacsanaysa ee doonaysa, raadinayso, islamarkaasina la daaladhacaysa raadinta dakhliga qoyska, maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Hooyo dhan nooc kastay tahay bulshada waa meesha rasmiga ee maanta ay ka baabi'i weyday. Waa baaba'da Soomaalida dadka la yihahdo deegaan kastaba ha dhasheen, yacni meelo badan ka dhibaataysan yihiin, laakiin inta badan hadda waxa isku haya waa hooyo. Hadday adduunyada kala tagtayna waxa soo kaalmaynaysa, hadday sadaqo guud noqotay oo ururis guud noqotay, hadday noqotay ehelkeedii Soomaaliya Afrika ka dambeeya in la biilo, waa iyada. Ama ninku adduunkaas isku ama waxbuu meel ku urursan is leeyahay mustaqbalka wax ku iibso ama kursiga ku iibso hadduu rabo inuu isdhaho, laakiin carruurtiisa ka baahan yahay. Laakiin hooyada waxay u dadaalaysaa shilinka heshaba iyo waxay ugu qaalisan iyadoo haysato inay ku bixiso carruurteeda iyo qoyskeesa u quruxsanaan lahaa. Xataa aabbahaasi daadaanka iska sisi ah ee waxaa laga yaabaa inay suuman salaaxaysa ilaa hadda. Marka bulshadu ayagoo sidaas ay meel weyn ugu fadhido hooyadu, Aysan ka maarmin ayay haddana cambaareynayaan. Mararka qaarkood waxay ku cambaareynayaan inay leeyihiin hooyadii gurigiiba ka baxday, hooyadii boorsay qaadatay, hooyadii carruurtii bay dayacday. Intaasi waa intii ninka laga rabay aabbaha. Marka aabbihii cilladiisa asaga saari mayaan, hooyada u tirinayaan. Maca daalika dhib kaloo intaa ka weyn ba haysaa weli.
Waan gartay. Raadinta dakhliga qoyska, hooyada haddii ay ku mashquulsan tahay ma isku keeni kartaa tarbiyeynta carruurteeda iyo sidoo kale raadinta dakhliga qoyska?
Ayadu waxay isku dayeysaa inay isku keento, laakiin mararka qaarkood inay ka kala fakato awruntii baa macquula, mararka qaarkood inay isku keentana macquula, oo ay noqoto ninkii iyo haweenaydii, wayna noqon kartaa.
Side Lacal hadday dhacdo in aabaha meesha uu ka baxo sababo jira awgood, haddii uu ku dayacay, haddii uu furay iyo haddii ay sababo kala jiraan, haddii uu ka dhintay intuba, hooyadu sidee bay dakhliga qoyska ku raadin kartaa, carruurtina ku daryeeli kartaa?
Way daryeeli kartaa, dakligana way raadin kartaa, walow waalidka dhalay ama aabihii dhalay ama qoyskana ha dayacatuu raba. Si macnawiyan iyo si xisiyan. Macnawiyan waxaa loo wadaa yacni wuu joogaa laakiin ma jiro, tayo ma laha. Xisi ahaan waxaa laga wadaa wuu dhintay, tusaale kale adduunka maba joogo, taa waaba tegayba, aakhir u aad wuxuu la tegayba. Laakiin qofkii oo nool haddana, Soomaalida hore waxay dhahaan midi saawir ah, yacni midi aan af lahayn iyo madax muuqda midna lagama samro. Qofkii uu soo taagay haddana tayo lahayn dhibaato waaye.
Haye.
Marka hooyadu way isku keeni kartaa labadaba. Haween badan oo hadda waxaa laayaa raggiina qaybta raggana matelay, haddii alle qaybta dumarnima matelay, laakiin dhib iyo sabir iyo kuf badan iyo daaladhac badan bay ku heshay caruurteediina yani haddii se Ilaahay ugu baryaysay dee u wanaajinaysay, hadda maanta heer fiican u maraya. Kuwana waa ku fashilmaan, waa un nolol fashil iyo guul dhex taalla.
Waan gartay. U dhexayso waalidiinta iyaga ah aan dhahay carruurta ay dhaleen ama waalidka hooyada carruurta ay markaasi hooyada u tahay ay ku soo korisay dhibkaas rafaadkaa la soo martay, isla markaasina dakhliga qoyska inta badan ay ku mashquulsanayd raadintiisa, ayna ku guuleysatay tarbiyeynta carruurtaasi, maskaxiyan mustaqbalka carruurta muxuu noqon karaa?
Laba dhinac weeye hooyadaas, yani haddaysa ku guuleysan iyo hadday ku guuldareysato labadaba, yacni maskixiyan carruurtaas horta sidoodaba mar hadduu aaba meesha ka maqan yahay ama waalid mid uun ka maqan yahay, maskixiyan waxbay siiyihiin inta badan aqlabka wasaas waxbaas ka maqan oo waxba ay dareemayaan, aabihii dhinaciisa hadduu maqan yahay ama hooyada dhinaceedii ay maqan tahay. Laakiin labada haddii la isku doorto, ama yani aaba iyo hooyo, muhiimka waxaa mar walba qaadi kara waa hooyo oo dhinaca aabanimadana matalaysa, dhinaca hooyanima matali karta. Laakiin abuu ma matali karo. Waxaa laga yaabaa qaybta aabaha inuu 60% ama 70 matali karo ama 50ba hadaana ka hoos marinba. Laakiin hooyadu haweennimadii hooyanimana matali kartaa, aabanimana matali kartaa, laakiin duruufta iyo beecadda iyo bulshada ku dhex nooshahay hadday ugu kaalmaysa wey. Laakiin annagu inta badan waa cambaaraynaa hooyadan boorsay qaato, way shaqaystay, islaami guriga joogi jirin baa lagu leeyahay. Ayib, haddii ay rag haysato difaacayo, rag biilayo, qiimeynayo, daryeelay haysato, qof jecel ma jiro inuu suuqa ordo, haweeney jecel ma jirto. Laakiin guriga daruuf baa ka soo saartay, daruuftana raggaa ka mas'uula. Marka raggu mas'uuliyadda hadday qaataan, carruurtoodana maskixiya ahaan bay wanaagsanayna, moraal ahaan, adduun iyo aakhirana waa ku liibaanayaan oo waxay shaqaystaan bay noqonaysaa, de waa mirahoodii. Hooyadaasna haddii alle waxay noqonaysaa kaalmo iyo laakiin inta badan beecadda iyo waxaa kale yani ka helisa hooyada nooca u dadaalaysa dadka, maca dalika iyagoo dadkiina iyadoo ku tiirsan yihiin. Waxaa laga qoyskaas in carruurta oo keliya mehe dad kalena gacanta ku hayso. Waxaa laga yaabaa saacadda yani saqdhaxa ama waqti dambe inay caano meel la fadhido oo dad badan ay ku xiran yihiin, rag ayaga ka xoog badan ah oo ay dhashay ama aysa haddii lagu walaalo ama qaraaba ama ninkeeda uu yahay, yacni ama shaa ay karanayso ama dhar ay meel ku gadayso ama dukaan kale u furan yahay ama waxyaalo kale oo la warato, oo tusaale oo kale meel dharaat, yani shaqo kasto ay inta badanna dumarka u badan. Hadda shaqada jidadka haddaad martid, saacadda haddaad baxdid, waxaad arkaysaa inta badan meeshaad ku arkaysid 10 qof meel ka ganacsanaysa oo dhar waranaya ama yani buskud yar meel ku dhigtay. Markaad 10 aragtid, 3 ama 4 baa nin ah, inta kale waa dumar. Dumarkaasoo da' walba leh ay joogaan. Marka waxay tilmaamaysaa xataa gabdhihii yar ee aan la guursan inay ayadoon duruufta ku qasabtay, maadaama hooyadii ay yani inta badan kayfayn kari weyda, ayadoon dhinaceeda u shaqayso ay dakhli soo geliso. Marka wiilkii laftigii la dhasho awood wax keeni lahaan ayago inuu ku noqdoba mid ku salladanba oo maaragtay dhibaatada ay qabsato oo aabbihii meesha hadduu ka baxa dee.
Laakiin waxaa jiraan waalidiin laftoodu, hooyooyin laftoodu ganacsiga jecel, isla markaasina ku howlan howlaha ganacsiga ee qoyska ay ka soo baxaan ama markaasi reerkeedana yahay reer markaas salle oo fadhiyo oo dhan dhaqaale iyo dhan walbaba ka fadhiyo. Arrintaa ka waran?
Ayaduna maasha Allah, horta dee ganacsi inay ganacsato cidna ma diideyso, lama dhahayo ma ganacsan karto haweeney. Inta badan dee sharcigeena islaamka markaynu fiirino, maadaama muslimiin nahay, yacni haweenku waxay uga duwan yihiin waa un dhowr qodob, 2 iyo 3 4 wax la tirin kara waay. Laakiin inta kale way isku siman yihiin, way qaban karaan waxay qabanayaan raggu, way ordayaan, waa shaqaysan karaan, waa dadaali karaan, magacay samaysan karaan, dakhli bay samaysan karaan, wax walbay samaysan kartaa. Waayo waa qof bini aadan ah. Markii Ilaahay abuurayana ooma abuurinin oo keliya inay ku salladnaato, bimacnaa ay u noqoto meel gal koolaysan.
Haye.
Waa laba dhinac noloshan, waa rag iyo dumar.
Waa gartay. Haye.
Rag iyo dumarka mid walba goodiis wax u dhacsanaya.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay Sheekh Cabdullaahi.